Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waxaan ku leeyahay fiidnimo wanaagsan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Maxaa maankaaga ka guuxayo ama aan kusoo qaadan doonaa barnaamijka caawo? Maxaa maankaaga ka guuxayo ama aan kusoo qaadan doonaa barnaamijka caawo? Hore waxaan ii idhi waxaan kusoo qaadanayaa dadka ku nool Yurub ama America ama Australia. Waxaa la galay xilliga qaboobaha. Koofiyadaha aan qaadan doono, koofiyadee ku anfacayso haddaa isticmaasho Neo Hair Lotion? Koofiyadee Neo Hair Lotion haddaa isticmaasho koofiyadda ku anfacayso ayaa rabaa inaan kula wadaago ama aan ku soo qaato barnaamijka si guud iyo si gaar ahanebo. La soco barnaamijka, waa barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa maskiinkii Liyan Bidaar Caawiye oo ku dhahayo meel walbaa joogtaan waxaan leeyahay iigu noolaada nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelka, hanaga iloowin, codsi weyn codsi ayay naga tahay inaad subscribe-ka dhag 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 noo siisid, like, share and comment intaba. Waxaan kaa codsanayaa hadday tahay markii kugu horeysa inaad soo booqato, subscribe-ka dhag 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 dhag. Wax kale barnaamij kagama hadalna, waxaan kaga hadalnaa sidee u soo ceshanaa quruxdii berisamaadka timaheenna, sidee u soo ceshanaa haddaan nahay barbaarta gaashaaman quruxdii berisamaadka timaheeda. Fadlan waxaan kula wadaagayaa caawo barnaamijka wax kale kagama hadlaya, waxaan kaga hadlayaa koofiyadaha aan qaadan doono dadka ku nool qaaradda Yurub ama America ama Australia. Insha Allah waxaan la hadlayaa dadka xilliga qaboobaha galay. Jawiga waxaa la galay, jawiga hostigaa la galay, geedihii ayaa caleenta ka daadanayso. Insha Allah waxaan rabaa inaan kula wadaago koofiyadaha qaadan doonto. Haddii aad tahay qof channel ku cusub, subscribe-ka nagelo saar kugu sheegay. Fadlan adigay daawanayo, ma isticmaashaa koofiyad? Ma isticmaashaa koofiyad? Haa hadday tahay jawaabtaadu, fadlan koofiyadaha noocan oo kale aan shabaq gadaal ku lahayn, kuwa waxaa jira shabaq shabaq leh, horena ugu soo qaatay barnaamijka. Soomaaliya waa laga helayo, Africa waa kuwa shabaqa leh. Fadlan koofiyadda shabaqa leh qaado. Fadlan koofiyaddan xiran dhibaatay kuu keenaysaa. Koofiyadda xiran saliid adoo marsanaya dhibaatay kuu keenaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad ka qaado madaxa nabra ay kaa soo baxaan, madax xanuunka badan ayadaa leh. Siday kugu shaqayso Neo Lotion ama wax kugu tarto, fadlan adigay daawanaya haddaa isticmaasho koofiyaddan, waxaan kaa codsanayaa fadlan oo fadlan in aad joojiso koofiyadda. Okay, koofiyadee qaadan kartaa marka? Koofiyadee qaadan kartaa adigay daawanaya ama isweydiinaysaa, maadaama xilliga qaboobaha la galay, Bidaar Caawiya muxuu ku wada caawo? Waa ogahay ragga taraaglayaasha ee Maraykanka iyo Canada ka wado baabuurta, alaabtaan ay qaataan, alaabtaan ay qaataan, alaabtan waa iga ilaalinaysaa. Ogow, alaabtan waa iga ilaalinaysaa, laannahu waa qamdriiran. Wax aa maqlaysa iyo wax iska dhaafay, madaxii ayaa wuxuu ku huurayaa 5 daqiiqo. Hadda hadday ii xirnaato alaabtan 5 daqiiqo ama 4 daqiiqo, madaxaygu waa isbedelayaa. Haddii alaabtan ii xirnaato 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo, madaxaygu waa isbedelaya. Waxaa loogu talagalay alaabihii Siberia waay, Siberia. Dadka Soomaaliya jooga waxaan leeyahay, dadka Soomaaliya jooga, jaaniskaa haysataan, wallaahi u fiirso. Qofku markuu dibadda ka imaado, uu Soomaaliya imaado, haddaad tiraahdo "Kaale gaari raac," "Maya, mayuu ku leeyahay. War kaale baabuuraan raacaynaa." Adiga Soomaaliya jooga xiiqaa tahay, qoraxdaa ku dhibayso, waxaa rabtaa markaa xoogaa socota inaad biyo cabtid. Qoraxdaas aragtay annaga waa u buknaa. Dadka markay qurbaha ka imaadaan ee waddanka tagaan, waxay raadiyaan ugu weyn waxay tahay inay lugeeyaan. Waa dhidida maanta, wallahi dhididkaas caafi. Anaga dhidid ma aragno. Waxaa laga yaabaa in 5 sano aan dhididinbo ama gym markaan aado, gymka dadka waxay u aadaan inay kusoo dhididaan, six pack la dhisanaya waxaa iyo huha waay. Abti macaane, share garey barnaamijka. Waa barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Alaabtan Siberia waa iga dhigaya. Alaabtan haddaa bidaar lahayn hataa ayadaa bidaar ku yeelayso, ayadaa bidaar ku yeelayso. Waa taas xaqiiq waay. Alaabtan waa dhigee. Alaabtan haddaa dhigtay, waxay isweydiinayaan dadkao dhan, maxaan qaadanaya haddaa alaabtan dhigo? Maxaan qaadanaya? Liban Bidaar Caawiye ma anaguna waa la rabaa? Kuma waa la raba, saaxiib. Koofiyadaha ogow, waxaa dhallinyaradeena 100% dhibaatada u geystay waa koofiyadaha aan gashanno. Koofiyadaha aan gashanno, aan ku qorino madaxeenna ama xarakada aan gashanno, dhibaatay noo keeneen. Koofiyadahan badan oo laiska dul gashanayo, ogow, dhibaatada ugu horeysa ayadaa leh. Okay, dadka waxaan la hadlaya anigii joogo qurbaha khaasatan. Qofka Soomaaliya joogo, qoraxda daaway kuu tahay. Qoraxda ha ka cararin, qoraxda isku dhig. Fitamiinka aad raadinaysa ama kiniinkan kuu sheegaya fitamiinka ka raadinaysid, qoraxdaa ka helaysaa, iyo sida kalluunka, sida hadduu Ilaahay kuu yahay malayga haddaad taqaan, ama kalluunka ama ukunta ama beedka, ukunta digaaga.
Isku jajabsa, abti macaane, qoraxda isku dhig. Fitamiinka raadinaysa ama fitamiin kiniin aan ka helin waa intaas anay qoraxdana laga iibiyaa. Marka waxaa isweydiinaysaa, war Liibaan Bidaar Caawiye muxuu caawa soo wadaa? Wuxuu soo wadaa, waxaan soo wada waxay tahay tan mayaan ku dhahay, tan ha qaadan, dhig abti macaan, iga dhig tan. Hadday tan shabaq leedahay, shabaq hadday leedahay, hadda fiir, tan gadaalay ka furan tahay keliya, shabaq ma laha. Tan hadday shabaq leedahay waa qaadan kartaa, waayo madaxii hawuu helaya, hawo. Ogow, inta badanna bidaarta dhallinyaradeena waxay uga bilaabataa halkan waayo. Maxaa marka sabab u ah? Inaa isweydiinaa fiican. Maxaa sabab u ah bidaarta halkan ka bilaabato? Bidaarta halkan ka bilaabato waxaa sababta ugu weyn aan saarayaa, sababta ugu weyn waxaan saarayaa nimanka haysta timajarayaasha. Fadlan, haddii timaha lagu jarayo, kaba soo qabo, marka halkaan fiir, marka timaha lagu jarayo, madax saan loo shalleeyo, timaha markuu kuu jarayo, halkaan sakiin yuu kaaga qaban, halkaan sakiin yuu kaaga qaban. Dhibka ugu weyn meeshuu naga soo gaaray sakiinta halkaan oo laga qabanayo waaye, iyo qoorxiirka iyo filin iyo bidaar bilowgeeda halkaas waayo. Qoorxiirkan iyo geesahan lagaa xiiraayo iyo salxayaan. Qof waxaa arkay nin dhalinyaro ku dhahay, 15 jir ku dhahayo, salxiyaha ay dheeraaday. Salxayaha abti wax kale kuma dheeraadan, sakiinta inta lagaaga xiiraayo waa sakiinta inta lagaaga xiiraayo. Fadlan haddaa ka maarmaysid jooji. Fadlan adiga dhegeysanayo, haddii aan lahayn salxanyaha ama bidaarta, saaxiibkaaga bidaarta u share garee, saaxiibkaaga bidaarta leh fadlan u share garee barnaamijka. Okay, waxaa is leedihiin ninkii Liibaan Bidaar Caawiye ahaa koofiyadaas yaa la qaadan u dhahay. Koofiyadahan labadan waa niiga digay, alaabta Siberia. Haddaad taraagla tahay waa ku ogahay, alaabtan waa alaabtaadii, alaabtan waa alaabta barafka laga xirto taraaga. Maxaa qaadanaya marka? Ilaan madaxii waa faydan yahay, madaxii qabow iyo balaayaa galaya. Maxaa qaadanaya marka? Waxaa qaadanaysaan kuula wadaagaya, waxaan qaadan lahayd ama aa xiran lahayd ayaan kuula wadaagayaa. Maxay tahay waxaa qaadan lahayd marka? Wax kalama waxaa qaadan lahayd koofiyad way tahay yaraataa, koofiyad way tahay iyadaba. Ogow, qofku koofiyad isticmaal badan yahay, qof allaala qofku ka koofiyad isticmaal badan yahay wuu ka bidaar weyn yahay. Qof allaala qofku ka koofiyad isticmaal badan yahay wuu ka bidaar weyn yahay. Halkaa naga daawanaysaa waa bartaa YouTube ku leenahay ama channelkeena Bidaar Caawiye TV. Waa maskiinkii Liibaan Bidaar Caawiye oo ku dhahaya hee, maskiinkii Liibaan Bidaar Caawiye oo ku dhahaya nabadoone. Waa ujeedaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Waa maalin jimco ah berri ee sabti tahay ama fiidnimo jimco ay kasii baxaysa. Maanta ayay jimco ahayd. Mar walbana waxaan isku dayayaa in aan kula wadaago sawirada barbaarta gaashaaman, sawirada barbaarta gaashaaman. Caagada horena waan kugu sheegay, caagada saliidda ha ku qaban gacanta kale, caagada saliidda gacanta ku haysta, gacanta kale ha ku qaban. Barbaarta gaashaaman waxaan rabaa inaan liila wadaago koofiyaddaa qaadan lahayd. Maasha Allah, maasha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, usbuuca dambe hee waa sanad guuradii, marti culus ayaan keenaya. Waa sanad guuradii. Rag badan markaan baashaan bilaabayo u maleynaya inaan cashir ama filin wato. Markaan baashaan bilaabayo aaminsanaa New Hair Lotion ayaa time kaa soo saaraysa aaminsanaa, ayaan rabaa inaan barnaamijka ku casumo hadday ii suurto gasho, insha Allah. Mid iyo labo in waxaan rabaa barnaamijka aan ku casumo hadday ii suurto gasho. Ogowna, waxaan aad ula dardaarmayaa dadka timajarayaasha ah ama timaha jaro, fadlan dadka ha lugoynina, dhalinyarada ha ka xiirina afkaan hore. Sakiinta aa ka marinaysaan joojiya fadlan, sakiinta aa afka hore marinaysaan joojiya. Sakiinta dadkii dhibaato badan ay u geysta. Waxaa arkaysaa wiil yar, wiil yar oo 17 sano jira ama 18 sano oo ku dhahayo salxanyihii ay dheeraaday, salxanyihii ayaa dheeraaday, bidaar malihi, laakiin Liibaan Bidaar Caawiye salxanyihii ayaa dheeraaday, walaal macaana maxaan suubiyaa? Okay, koofiyadda aa xiranaysaa kula wadaagaya caawa dhama iga sugaysa maxay tahay marka? Waa alaabtan, abti macaane, alaabtan nasirkeeda ha badsan, laakiin xilliga qabowga qofka khasab waaye, maadaama uu dhalo dheer yahay, alaabtaan uu qaadanaya. Alaabtan aa ujeedid hawana way leedahay oo marana way tahay, hawana waa ka helaysaa, maasha Allah. Sidii kuwaan oo kale ma ahan, kuwaan oo kale waa ku caburaad, tan oo kale waa suuf, gudaheeda ilaa gadaal waa darbaal, waa shiraaci baabuurka la saaraya adoo madaxa saarta waaye. Qabowga marbuu wuxuu gaaraa 20. Dad baa nala yaaban, waxay leeyihin ruuxaan maxay ka sheekeynayaan? War qabowga Sweden mar ayaa wuxuu gaaraa galaas biyo ah intaa daaqada furta markaa saa u firdhiso in biyihii ay noqdaan baraf, inay biyihii, waan kula wadaagi doonaa cashirada, waan kusoo dari doonaa barafkooda aya hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay uuna gaarsiiye annagoo caafimaad qabno, waan kula wadaagi doonaa. Fadlan isticmaal koofiyadaha noocaana. Koofiyadaha noocaana dhib kuma keenayaan, qabowna waa ka dareemaysaa oo madaxii aad uma huurayo. Fadlan isticmaal koofiyadaha, dhibka kuu keenaya jooji. Haddaa marka hore bidaar leed iyo haddaa hadda bidaar leedahaybo, Koofiyadaha dhibka ugu weyn ayagaa haysto. Marka koofiyaddan waa muhiim, waan kuula wadaagay cashirkan, waxaan ku yidhi hore aan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Koofiyadda Sweden joog ama meeshaas Yurub ka joog, koofiyaddan alaabtan ha iloobin, alaabtan u daymo la-ow insha Allah. Waxaan kaaga tegayaa kheer iyo guul. Barbaarta Gaashaaman sawirada bilowga barnaamijka waa ku aragteen, dhammaadka waa ku arki doontaan, dhexdana sawiradaada adiga a iisoo dirtay ka dhex fiiri. Sawirada adiga a iisoo dirtay, kuwii shalay, kuwii daraad, kuwii maalmaha hore, kulli waa lasu soo dhex diraya. Sawiradaada barnaamij walba ka fiirso. Inta badan barnaamijka dhammaadkiisa ayaan sawirada kasoo buuxiyaa. Fiirso mar walbana, ogow hadday bahasha guul aga gaarto, hanaga iloobin inaad nala soo wadaagto Barbaarta Gaashaama, inaad la soo wadaagto guushaada, saa ugu faraxno ee qalbiga iyo niyadda iyo dhiirigelin oo noqoto. Waxaan ku leeyahay habeenku ha ku wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.